Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan xalinaynaa su-aal kale oo ku saabsan habka loo xaliyo reactionska. Marka halkan waxaan ku haysanaa beam. Beamka wuxuu ka kooban yahay saddex member camal, sababtoo ah inta waxaan ku haysanaa hinge, halkana waa hinge. Hinge marka aan leenahay waa member la iskula xiray bolt, macnaha meesha ayadoon support lahayn baa waxaa la iskula xiray maxay, bolt oo kale camal inuu yahay ayaan kasoo qaadaynaa. Marka wuxuu ka kooban yahay saddex member camal. Halkan uu ka bilaabmaa A iyo B iyo B iyo D iyo D iyo E. Waxaana saaran culayska member AB saaran oo ah 8 kilonewton. DE na waxaa saaran culays distributed ah amaba linear load ah oo ah 2 kilonewton per meter. Marka waxaan kasoo qaadaynaa E inuu fixed ka yahay, A iyo B na waxaan kasoo qaadaynaa inay yihiin maxay, roller. Haddii aan marka ugu horeyso free body diagram aan sawirno oo beamka ah, beamkana waa kana. Halkan waxaan leenahay fixed ayuu ka yahay. Marka waxaan haysanaa maxay, moment ME, halka pointigana E noo ah. EY baan ku magacaabeynaa forcigan dhinaca Y aadeyso. Mid dhinaca X aadeysana way jirtaa oo ah waxaan iyadana ku magacaabeynaa EX inay tahay. Halkan waxay noo tahay point A. Marka reaction baa saaran oo roller ah dhinaca Y bes wuxuu ku yeelanaya maxay? Marka waxaan ku magacaabeynaa maxay, AY. Marka beamka markaad halkan 4 mitir ka socoto, waxaan haysanaa hinge. Halkan waa point D. Waxaan haysanaa load halkan ilaa halkan tegayo. Marka waxaan leenahay tan kan waa 2 kilonewton. Sida meesha ugu qoran tahay ayaan u sawireynaa. Marka point D halkan waa point E, halkan waa point A baan niri. Halkan waxaa inoo saaran 8 kilonewton culays ah oo concentrated ah. Halkan waxaan ku haysanaa hinge oo waa point B. Dherarka halkanna waa 3 meter. To scale ma ahan, raalli ahaado, macnaha sawirka yani 100% ma ahan, oo iska soo dhaweyn. 3 mitir iyo 3 mitir point B. Kadib marka haddana 2 mitir socoto, waxaa jira halkan isagana roller kale oo CY baan ku magacaabeynaa isagana. Kana waa point maxay, point C. Halkan waa 4 mitir. B iyo C waxa udhexeeya waa 2 meter. C iyo D na waxa udhexeeya waa maxay? Waa 3 mitir. Macnaha iskuma dhowo kan oo kaleeto. Hadda waa iska soo dhaweyn un waay, macnaha ha u qaadanin waxaa la lahaa 3da mitir iyo 40 mitir inay afar saddex iyo 40 mitir ay weyneetaa ahayd, laakiin dhib ma lahan. Free body diagramka macnaha danta laga leeyahay waa in aan simplify ku sameyno maxay, beamka aan haysano. Marka sida aan naqaano anaga waxaan adeegsanayna waa maxay markaan rabno in reactions soo saarno iyo mar kastaba waa equilibrium equationski: summation of f x equal to zero, summation of f of y equal to zero iyo summation of moments waa inay la ekaadaan ayagana maxay, zero. Marka saddex mucaadalaan haysanaa. Marka anaga forceska unknownka ah oo aan haysano beamka waa inay saddexdan aysan ka badnaan. Hadday ka bataan waa inaad xal kala raadiso. Marka annaga hadda waxaan haysanaa AY oo ah kow, laba waxaan haysanaa CY, saddex waxaan haysanaa EY, EX baan haysanaa ayadana waa afar, momentigaanaan haysanaa ayadana waa maxay, waa shan. Marka summation of forceska aan annaga haysano hadda kow, haddaan hadda ku bilowno oo kaleeto summation of f x, EX waxaan iska dhigi karnaa waa zero, sababtoo wax force oo dhinaca x aadaya ma haysano. Marka waxaan leenahay EX waxay leetahay zero. Laakiin xataa haddaan EX meesha ka bixino oo aan meesha ka tuurno, weli waxaan haysanaa maxay, four unknowns. Okay, four unknowns markaan haysano, marka taas micnaheeda waxaa weeyaan in mucaadalaadkan ay soo shaqeeyaan, xal kale aan raadin. Xal kale aan raadinin waxaa weeyaan maxay, memberka meelaha uu hingega ku leeyahay inaan ka kala furno, deetana aan halkaasita aan gooni gooni u xalino. Marka waxaan qaadanaynaa kow memberkanita AB ga ah, kan ayaan qaadanaynaa marka hore. Waxaana ku magacaabeynaa member AB. Asagaas ayaan xalinaynaa reactions si aan usoo helno AY. Marka ku bilowno oo aan soo qaadno memberka AB, waxaan haysanaa halka waxaan ku haysanaa AY oo aanan aqoonin. AY ayaan ku haysanaa. Dhexbartanka waxaa noo yaala maxay, force oo ah 8 kilonewton. Hingega marka meesha uu memberka hinge ka leeyahay, waxaad ogaataa inuu leeyahay force dhinaca x ah Oo BX aan ku magacaawno, iyo force dhinaca Y ah oo isagana ah maxay? Waxaan ku magacaabeynaa inuu yahay maxay? BX. Laakiin moment ma lahan hinge-iga asaga meesha uu memberka ka leeyahay ama beamka uu ka leeyahay markaste moment ma lahan. Taas inaad la socoto waay. Way ka duwan tahay hadda haddaan memberka halkan ka jaro, meel uusan hinge ka haddaan hadda ka jaro oo kaleeto. Tusaale ahaan waxay yeelanaysaa force in the x direction, force in the y direction iyo moment. Marka halkan waxay noo ahayd 3 meter, halkanna waa 3 meter kale. Marka anaga BY hadda dan badan noogama xirna, waxaan rabnaa AY inaan soo helno reactionkaas. Marka waxaan ka qaadanaynaa moment pointigan, point B ah. Marka waxaan leenahay summation of moment at B waxay leegyihiin zero. Okay, marka anaga maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa AY oo lagu dhuftay, waxaan dhahaa positive inuu yahay maxay? Counter clockwise. Darsigii horaan si fiican oogu sharxay clockwise iyo counter clockwise waxaan ooga jeeda tusaalihii hore reactions ku saabsanaa. Markaas fiirso, AY waxaan ku dhufanaynaa BY. Meeqay u jirtaa BY? Waxay u jirtaa maxay? Waxay u jirtaa 6. Marka 6 baan AY ku dhufanaynaa. Waxaan ayadana haysanaa 8 kilonewton oo ayadana maxaa la dhahaa counter clockwise u sameynaysa momentiga. Marka waxaan leenahay -8 lagu dhuftay 3 meter. Intaan o dhan waxay leeyihiin maxay? Zero. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay BY maxaan u isticmaali weyne. BY moment waxaa weeyaan force lagu dhufta distance. Pointiga aan ka qaadanayna momentigana waa B. Marka BY distance lagu dhufto ma lahan, zero noqonaysa. Marka halkan waxaa inooga soo baxaya AY waxay la eg tahay maxay? 24 loo qeybiyo 6 oo la sii eg 4 kilonewton. Marka anaga hadda waxaan soo helna maxay? Reactionka oo AY wuxuu noola egyahay 4 kilonewton. Hadda marka waxaan sameyneynaa, hadda weli waxaan haysanaa CY iyo EY iyo ME. Marka haddaan summation of FY dhahno oo kaleeto, laba unknown baa nooga soo baxayso. Haddaan moment halkan ka qaadana, waxaa nooga soo baxay saddex unknown. Haddii aan maxaa la dhahaa E ka qaadanana, waxaa noo soo baxaysa maxay? Laba unknown. Marka weli waxaa weeyaan inaan maxaa la dhahaa aan memberka sii kala furfurno haddana. Marka hadda waxaan qaadanaynaa member. Waxaan leeyahay hadda member maxay? Member AD baan qaadanaya. Member AD marka wuxuu leeyahay waxaan haystaa AY oo reactionkeeda soo helay waa 4 kilonewton. Halkan waxaa ii saaran 8 kilonewton. Point B waan ka tegayaa hinge-igan, waan isku xiray mar labaad. CY baa inta ii taallo oo aan aqoonin iyo dy dx, pointigana waa d iyo dy, dx iyo dy. Wax kale force ah oo meesha ii saaran ma jiraan. Halkan waa 6 mitir, halkan waa 2 mitir, halkanna waa maxay? Waa 3 mitir. Marka hadda waxaan dhihi karaa momentiga waxaan ka qaadanaa at point D. Momentigii markaan point D ka qaato, waxaan leeyahay summation of moment at D waxay la eg tahay zero. Maxaa ii soo baxaya? Waxaa ii soo baxay 4 kilonewton lagu dhuftay maxay? Isku dar distancega, 2 ku dar 6 waa 8, 3 ku dar waa 11, lagu dhuftay 11, laga jaray 8 kilonewton lagu dhuftay maxay? 3 lagu daray 2 waa 5, lagu daray 3 waa 8, 8 8 lagu dhuftay, sidoo kale lagu daray CY oo lagu dhuftay 3 mitir. Intaan o dhan waxay la egyihiin zero. Halkaas maxaa kaaga soo baxaya maxay? CY inay la eg tahay 6.67 kilonewton. Okay, marka hadda waxaan soo helay ana maxay? CY iyo AY. Aan ku laabta marka free body diagramkayga horeeto. CY na waxaan soo helay maxay? In ay tahay 6.67 kilonewton. Marka hadda waxaa ii haray EY iyo ME. EY waxaan kusoo saari karaa summation of Fx, F of y baan ka wada, sorry, waxay la eg tahay zero. Maxaan haystaa? Waxaan haystaa AY oo ah maxay? 4 kilonewton lagu daray CY oo ah maxay? 6.67, laga jaray 8 kilonewton. Forcigan distributed loadkan isagana ha iloobin. Si aad concentrated ugu bedesho, maxaan sameyneynaa baan nidhi? Waxaan nidhi waxaan ku dhufanaynaa dherarka beamka iyo loadka meesha ii saaran. Waxaa iga soo baxaya maxay? Sidoo kale 8 kilonewton laga sii jaray 8 kilonewton lagu daray EY. Intaan dhan waxay la egyihiin zero. Meeshaas maxaa kaga soo baxaya? EY maxay la eg tahay? Waxaa kaga soo baxaya EY waxay la eg tahay 8 iyo 8 waa 16. Intaana waa ten point maxaa la dhahaa six seven. 18 haddii 16 haddii laga jaro eight, 10.67, waxaa kusoo baxaya 5.33 kilonewton. Marka hadda keliya waxaa ii haray momentigii. Summation of moment at E ayaan kusoo saaray. Summation of moment at E hoosaan ku xalinaynaa. Waxaan leeyahay summation of moment at E is equal to zero. Marka waxaan haystaa total distancega beamkayga muxuu ahaa? 4 kilonewton oo ah AYD lagu dhuftay distance waan soo saari doonaa iyadana, lagu daray CY. Meeqaan soo helay? 6.67 ayaan soo helay, lagu dhuftay distance. 8 kilonewtonkan ha iloobin sidoo kaleeto, laga jaray 8 kilonewton lagu dhuftay some distance I don't know so far. Momentigaygana wuxuu ii ahaa plus ME. Ayadana waxaanan ilaaweynin distributed loadki aan u bedelnay concentrated oo asagana ahaa maxay? Minus 8 kilonewton times 2. Marka distanceyada aan fiirino, total distancega AY waa 4 lagu daray 6 lagu daray 4 waa 10, lagu daray 5 waa 15. 15 laga jaray saddexna waa 12. Marka halkan waxaa kuu noqonaysaa 15, waa dherarka mid beamka dhan. Eightkana waxaad ka jaraysaa saddex, 15kaas kusoo baxaya 12 aa ku dhufanaysaa. Halkana waxaan ka jaraynaa meeqa? Waxaan ka jaraynaa sideed. Sideed 15 ka jar, waxaa kusoo baxaya 7. ME maxay noo soo baxaysaa? Marka ME ugu dambeyn waxay noo soo baxaysaa, aan dhahno horta intaanoo dhan waxay la eg tahay zero. Marka ME waxay noo soo baxaysaa maxay? ME waxay noo soo baxaysaa 5.33 kilonewton dot meter ayay noo soo baxaysaa ME. Cashirkeena maanta intaas ku egyahay. Tusaalahan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday.